Waxbarashada markaa joogno, ardayga oo muxuu ahaa sida fiican loo soo hagaajiye oo waalidkiisa muxuu ahaa dharkiisa usoo hagaajiye, jirkiisana usoo hagaajiye, iskuulka loo soo diray, horta ardaygaas shaqsiyan ama nafsad ahaantiisa waa arday waxbarashada ku horumari karo, sababtoo ah culeysyo badan oo uga imaan lahaa dhinaca jirkiisa ama nafsad ahaantiisa muxuu ahaa waalidkiisa uu ka fikiray. Teeda kale, ardayda la fadhiso oo kalaaska ay wada joogaan ama meesha ay wax ku wada baranayaan, dhibki ardaygaas dhinaciisa kaga imaan lahaa waa ka yaraanaa. Oo bulshada marka haddii doorkaas la wada qaato, ardaydii oo waalidiinta ay ka fikiraan ardaygii muxuu ahaa in madaxii loo hagaajiyo, in cidiyihii laga jaro, in dareeskiisa nadiif uu ahaado, arday walba haddii waalidkiisa saas uga fikiro, arday waxaa soo bixi karto oo muxuu ahaa emotional ahaan ama dareen ahaan, shucuur ahaan u fadhiyo dharkooda. Waxbarashadana waa ognahay waxyaabaha marka laga hadlayo support gareeya ama asaasigu ah ama ka taageero waxbarashada waxaa ka mid ah in environmentiga uu yahay mid ku habboon, environmentiga ardayga wax lagu baraayo inuu yahay meel ku habboon, hadduu ahaan lahaa structureka ama dhismaha meesha wax lagu baranayo, nadaafadda ardayga, nadaafadda macalinka, positionka lagu baranayo nadaafadiisa. Waxyaabahaasoo dhan markay isbiirsadaan, waxaa soo bixi karaa arday si fudud wax u fahmo oo noloshiisana macnaha ay degan tahay, isla markaana waxyaabo badan ku fargareeyo oo filliga markuu ku jiro waxbarashada. Qof walbo in laga rabo inuu fahmo, nafsadaada ka bilaab. Waa marka ugu horeyso waa inaa adi fahamtaa. Qofka biniaadanka ah oo bulshada ka mid waa inuu fahmaa, annagoo dhan aan fahmnaa nadaafadda, muhiimadda nadaafadda iyo caafimaadkeena xiriirka ka dhexeeya. Kow, waa inaan fahmnaa. Marka labaad, waa inaan qaadanaa doorkeena oo aan ku hagaajinayno nafteena. Waxaa ugu horeysa qofka biniaadamka inuu hagaajiyo nafsadiisa, guriga uu ku nool yahay, xaafadiisa, deegaankiisa, kadib wadankoo idil, kadibna adduunka intiisa kale. Marka nadaafadda meesha kaaga hagaagsan oo ugu soo dhow oo muxuu ah mas'uuliyadda ay kaa saaran tahay waa in nafsadaada aa hagaajisaa, kadibna tan gurigaaga aa hagaajisaa, kadib deegaankaaga, si loo wada helo bulsho dhammaystiran. Muxuu ahaa meelaha wacyigelinta sida telefishinkiinan, maasha Allah, in idinka naftirkiina aa wacyigelinta sidaan oo kaleeto aa wadaan oo dowr ah ka qaadataan, waa waxa ku mudantihiin in laydinku ammaano. Bulshada in la wacyigeliyo loona sheego muhiimadda ay leedahay nadaafadda iyo saameynta xun ee ku leedahay nadaafad darada caafimaadkooda. Sidoo kale bulshada in la baro waxa ay tahay iyo ama muhiimadda ay leedahay nadaafadda. Marka intaas waxaa is leeyahay. Waxaa kaloo kula dardaarma anoo jaaniskan kaga faa'iideysanayo, bulshada waxay u badan tahay boqolkiiba bulshadeena dhalinyaray u badan tahay. Dhalinyarada marka waxyaabaha ugu horeeya oo laga rabo waxaa waaye in bulshadooda inta ku xeeran ama guriga la joogto markaas inay baraan muhiimadda ay leedahay sanitationka ama nadaafadda, isla markaana ilmaha waa ilmaha yaryar in si muxuu ahaa mug leh loo baro gacmaha in la iska dhaqo, in muxuu ahaa waxyaabaha aasaasiga basically nadaafadda ah, in muxuu ahaa intaasaa is leeyahay marka.